Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Guleed. Intaad marka hore barnaamijka u gudaganin, fadlan channelka subscribe saar. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaan rabaa video kii hore ka duwan inaan ka hadlo. Runtii waxaa jira dhalinyaro aad u badan oo dadaasho wadanka Germany ku nool. Qaar jaamacado dhameeyey way jiraan, qaar xirfado bartay way jiraan, qaar waxaa jira sidoo kale, maasha Allah, shaqeeya oo run ahaantii iyaguna sidoo kale dadaalay, iyo kuwo kaloo hadda ardaya. Marka waxaa jira asxaab social media ku jirta oo Jarmalka joogta oo run ahaantii dadka wacyigelisa. Marka maanta waxaan rabaa mid kamid inaan soo qaadno, insha Allah, barnaamijkeenana uu noo noqdo taxane. Qofka ugu koowaad aan soo qaadan doona waxaa la Axmed. Waa wada taqaanaan, magaciisa waxaa la Axmed Baqaye. Waa wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo dadaalay oo runaantii war soo jeediyo. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan bal wuxuu soo jeediyo bal wax yar ka sheego. Waxaan rabaa si kale reaction si gooniya inaan uga baxsho. Waa wada arkeysaa, waa inaan ka inaad wada arkeysaa, waad garanaysaa, kulley muhiim maaha. Marka waxaan rabaa run ahaantii inankan warku soo jeediyo ayaan ku haystaa. Yacni wax kastaaba waxay leeyihin resource, sida English lagu dhahdo, ama meel laga soo qaato warkan. Run ahaantii inankan wuu waramaa, laakiin warkiisa wax run ahaantii anigu dee intaasaan waddanka joogaayo, Nachrichtiga ama wararkana waan arkaa. Dee wax 100% saxa ama 100% meel laga soo xigta leh ma aha. Waxaa jira waddanka waxaa la dhahdaa false info ama war khaldan. Runaanti qofka war khaldan, haddaad markasta war khaldan sheegto, waxaa laga yaabaa inuu marka dambe Anzeige kaa qori karaa, Polizeigu u tegi karaa, Polizeiwache, kadibna Anzeige ama dacwad uu kaa sameyn karaa inaad war khaldan ama fake news aad u sheegto, Englishta lagu dhahdo. Marka haddii aanay yani khalad aan warkaasi ahayn, qofkaasi waa inuu keenaa meeshan uu ka keenay warka. Warinimadu ma aha wax layska keeno. Warinimadu waxa weeyaan wax jaamacad xirfad ahaan loo barto oo shahaado jaamacadeed loo qaato. Ma raba inaan kusii dheeraado waxbarashadiisa iyo qofka wuxuu yahay, laakiin aniga ahaantida Guuleeda haddii aan eego, tusaale ahaan warkii uu soo saaray 3 isbuuc ka hor, uu ku sheegay inay jiraan waxyaalo muhiima.
Naturebox erzielen fantastische Ergebnisse. Naturebox.
Dhammaantood markaa wuxuu inanku sheegayaa inay jiraan waxyaalo muhiima. Marka waxyaalaha muhiimka waxaa fiican inaad keento meeshaad ka keentay, inaad sheegto. Waad arkeysaa warka uu leeyahay waxaa jira war farxad leh. Sorry hadduu iftiinku uu qabanayo. Wuxuu leeyahay markaa
Degenaanshaha, maadaama dhalashadii 5 sano lagu qaadanayo, 3 sanana lagu qaadanayo, degenaanshaha imise sano ayaa lagu qaadanaya? Markaad 3 sano joogtid, marka hore degenaanshadu 5 sano ayay ahayd, markaad 3 sano joogtid ayaa degenaanshaha dalkan Jarmalka qaadan karaysaa, go-aanada cusub ay soo saareen.
Sax.
Qodob kale oo aad iyo aad iyo aad u muhiima, khaasatan waalidiinta anigu aan ka midka ahay, aad iyo aad muhiim uga ahay la soo saaray, runtii farxadna Soomaalida u ah, khaasatan Soomaalida. Waxaa qodobkaas ka mid a ilmaha waalidkii ay dalka Jarmalka 5 sano joogeen, sharcina haystaan, 5 sano waddanka joogeen, sharcina haystaan. Micnaha 5 sano ayay waddanka joogeen, mid ka mid a ayaa sharci haysta, khasab maahayn labaduba sharci haystaan. Hadduu mid ka mida sharci haysto, waddankana 5 sano ay joogeen, ilmana ilmuhuna halkan ugu dhashay, xaq ayuu ilmahaas u leeyahay inuu qaato dhalashada dalka Jarmalka, isagaan werwer laga gelin inuu dhalashada dalka Jarmalka inuu qaato xaq ayuu markaas u yeelanaya. Hadda waraaqdii inta badan waxaa dhib ku ah xitaa carruurta Soomaalida ah ee dalkan Jarmalka ku nool inay helaan Geburtsurkunde ama waraaqda dhalashada ee dalkan ay ku dhasheen, cisbitaaladeedii ay ku dhasheen.
Runaantii ilanku wuxuu ka sheekeynayaa waxa xukuumadda cusub balaankeeda. Okay, kulley waxaa hadaladiisa qaar waa sax. Tan iminkuu leeyahay ilmaha waxaa ku adag inuu qaato dhalashada Jarmalka, runaantii waa fake news ama waa false info. Haddii uu waalidku haysto wax Geburtsurkunde ama dhalasho ahaan, yacni dhalashadii Soomaaliga hadduu haysto ilmaha, waxba muran lagama geliyey, markuu tegayo waa la siiyaa dhalashada ee gorgorka ku sawiran yahay. Runaantii warku inanku sheegayo 50% xataa sax ma dhowaa.
Ma rabo inaan qabsado, laakiin waxaan jeclaan lahaa inuu waxaanu sheegay isku hubiyo. Dhalashadu waxaa jirta badanaa Soomaalideena ma fahansana, laakiin badanaa Soomaalideena baasaboorada ama sharcigaystaan waxaa ku qoran einige Angabe ama unbekannt, oo ah qofkan wuxuu yahay lama yaqaano, laakiin wuu noo sheegay Soomaali. Okay, badanaana register baa ilmaha la siiyaa ay ku qoran tahay Identität nachgewiesen, wax saas ah oo ah yacni adugu tusaale ahaan qofkan wuu noo yimi, waxaa nooma sheegin. Okay, way jirtaa dad dhibaatada haysta, laakiin kuma adka hadalka suu sheegaya maaha. Qofka haddii uu wax qaato cadayna ama u talaagan oo wadankiisa ka haysto uu geeyo, waa lasoo siiyaa. Dad badan oo haystana way jiraan, way buuxaan, waa lasoo siiyaa. Marka waxyaalaha sheegaya ayay kamid tahay. Bal haddii aan sii raaco, bal aan dhegeysto mar kale.
La og yahay goorta dhasheen ayaa haddana waxaa loo diidayaa waraaqdoodii dhalashada oo lagu xidhayaa waalidkaa waraaq dhalasho ma haysta, markaa adiguna dhalasho ma haysanaysid. Laakiin hadda hadduu ilmaha waalidkii 5 sano waddanka ku nool yahay, mid kamida labadiisa waalidna uu sharciga dalka Jarmalka haysto, xaq ayuu u yeelanayaa ilmahaasi inuu dhalashada dalka Jarmalka qaato. Qodob xasaasiya muhiimina waxa weeye.
Horta waan tixgelinaya qofka rayigiisa, laakiin runaantii wuxuu sheegayo ma garanayo inanku siduu soo akhriyay xukuumadda cusub arrimaheeda balaanadoo dhan, yani kuwan kuma jiraan, laakiin isagu meel ka keena ma garanayo.
Faahfaahintiisa waynu geli doonaa kole. Waxaan oo dhan waa qodobo guud, go'aanadii guud ay soo saareen. Qodob kasta wuxuu u baahan yahay in lasii fogfogo, lasii faahfaahiyo waktiga iyo hawsha ku baxaya. Qodobkan weliba waxa la sameeyey dhalasho ayaa markaas qodobkaas 5 sana ay dhalasho lagu siinaya, laakiin faahfaahintiisa waan u gelaynaa, sababta ah iminka waxaan dul maraynaa qodobada oo keliya. Faahfaahintiisa wararkeena soo socda ilaa beri ilaa habeen dambe ayaynu markaas ku falanqayn doonaa, qodob qodob u dul istaagi doonaa. Wixii su-aalaa qabtaana markaas ayaan idinka jawaabi doonaa haddii eebba hawada idhaahdo. Dadka la yidhahdo Gastarbeiter ama dadkan dalka u yimi shaqada maaha inta badan Soomaalidu way ku jiraan, laakiin waa dad ku yar. Waa dadka wadamada kale ka yimi ee waqti hore yimi, muddo hore dalka Jarmalka yimi, ee ilaa hadda aan sharciga dhalashada dalka Jarmalka aan la siin, laakiin dalkan u yimi inay ka shaqeeyaan.
Iminka wuxuu ka sheekeynaya Gastarbeiterka. Gastarbeiterka waxaa lahaa dadka wadankan beri hore yimaada, si adigu Turkidoo kale, Talyaaniga oo kale, dadka aan Jarmalka ahaa inay wadanka shaqo ahaan u yimaadeen. Runaantii wadanka waxaa ku nool dad 12 milyan ama ka yar inay yihiin baan u maleynayaa. Runaantii ma hubo anigu, inaan been kuu sheego ma rabo, aanan sharci haysan, laakiin 50 sano, adigu 6 sano meel 60 sano dad waxaa jiray, waxaa jira dad adigu dhalinyaro badan oo ku dhashay Ausbildung dhimay, jaamacado dhimay, weli Deutsche Pass haysan. Runaantii inankuna waxaanu ka warramayo wax aniga ahaanteeda aan weligay maqlay maaha.
Sababtaa baasaboor Soomaaliya ayaa loo diray, baasaboorka ayay ka cabsadeen inay keenaan, kadibna noloshoodii halkii ayay ku istaagtay dadkaasi. Xal maxaa baasaboorkaas marka laga keenaya, maadaama uu dhibaato badan dadku ku yahay? Arrintaasi go'aanada markaasi lasoo saaray ayay ku jirtay. Arrinta baasaboorka waxa ay sheegeen in hawshoodii ay gacanta ku hayaan, ka fekerayaan, xal macquulana ay markaas ka gaadhayaan. Taasi waxay ka dhigan tahay cidna baasaboor looma dirayo ma aha. Baasaboorka qof kasta.
Runaantii waa inanka Axmed waan salaamay marka hore. Mar arrinta baasaboorka, runaantii baasaboorku waxa weeyaan qofka markuu asxaabta sharciga weyn haystaana markhaati bay ka tahay. Yani sharciga weyn marka lagaa rabo waa inaad wax cadeyna soomaalinimadaada aad keentaa. Gobolada qaar sida Haysan oo kale, qofka in xataa la aamin waayo ayaa DNA qof kaloo Yurub joogo kale tusaale ahaan loo diraa si oo sharciga lagu siiyo. Axmed wuxuu arrinta baasaboorkana uu yaro khalday. Runaantii ma jecli inaan kusii dhegnaado, laakiin waan iska fasaxaynaa. Waxaan rajeynayaa inuu Axmed waxyaala badan iska soo saxo. Qofka markuu soomaalinimadiisa la rabo in lasoo caddeeyo, ob una baas keeno ama inuu warqad soomaalinimadiisa caddeynaya keeno. Meelaha qaar qofka baasaboor baa loo diraa, dabeetana markuu keeno qofku markuu bilaa sharci oo kale markuu keeno waxaa la siiyaa baasaboor hal sana iyo Ausweis. Runaantii waa chance. Badanaa waxaa baxshay Ausländerbehördega ama xarunta qaxoontiga ama xarunta soo galootiga ee magaalada ayaa baxsha. Qofku inuu baasaboorkiisa keenana waan kula talinaya, maxaa yeelay waa documenti caddeynaya inuu Soomaali yahay oo badanaa 100% lagu kalsoon yahay. Dad badan aan usoo jaagnaa, dad badan oo markhaati aan ka ahaan ay jiraan oo sharciga ku qaatay. Dadka mar qofka sharciga weyn qaadanayana de waa laga rabaa in badanaa waa la weydiiyaa. Haddii uu keeni waayana waxaa laga yaabaa in warqado kale la weydiiyo, laakiin qof kastaaba waa laga rabaa wax soomaalinimadiisa caddeynaya.
Runaantii baasaboorka ka hor kii dowladdii Siyaad Barre kaa ayaa la aqoonsan, laakiin kan iminka badanaa la keeno kuwa qaar way kuu diideen, kuwa qaarna way ku ogolaan. Laakiin muhiimadda ama Hauptsache wuxuu yahay qofka inuu keeno wax Soomaalinimadiisa caddaynaya, waa qasab. Haddii aad kula talinayso inanka, qofka dad badana qaar wuxuu kula taliya ha keeno wax saasa. Runaantii warkaasi waa false info ama fake news. Marka waxaan kula talinaya inankaas inuu hadda kadib ka waantoobo wax kastuu doonay inuu la soo wadaago Soomaalida. Badanaa dadka dhegeysta waa dad hooyooyin guriga jooga, maxaa yeelay qofku hadduu shaqeynayo Nachrichtiga badanaa waxaan ka dhegeysanaa gaariyaasha. Marka aad buu mahadsan yahay, shaqo fiican buu hayaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa inuu sameeyo wax kastuu sameynayo inuu kusoo daro, muxuu ahaa, inuu keeno wax cadayna iyo meesha kusoo xigtay. Maxaa yeelay wadankan waxaa tusoo taabsii ama sonst qofka waxaa laga yaabaa inuu ishtiqaafo la kulma ama in Anzeige laga dhigo. Laakiin anu Soomaali baan ahay, walaalkii weeyaan, ma rabo inaan qabsado, waxaan rabaa hore u soco walaa. Laakiin hadda kadib waxaan sameynayso waa inaad as Nachweis noo tustaa. Dadka masaakiinta ee guryaha jooga information la wadaagaysana waa inaad Nachweis tustaa. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.